Xilli guud ahaanba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka gubadi roobta deerta iyo waliba ee saameyn hoogan ka reebtay dadka danyarta oo ka jaran kaamamka duleedka magaalada Baydhabo. Waliba saameynta roobta ee reebatay kumidaha caafimaad darro oo wajahday bulshada qeybo shalgadiisan oo ka noolaan kaamamka duleedka magaalada Baydhabo. Ganacsatada iyo weliba dhakhaatiirta reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku duulayaan xaaladda caafimaad darro oo wajahday barakacyaalka iyo waliba bilaaweena anta dadka danyarta oo ka jaran kaamateeda duleedka magaalada Baydhabo iyo deersiyaan daawo beesalaan ee dhakhaatiirta ku dareeran isbitaalka Tirow iyo waliba iyo kaamateeda ka taalan duleedka magaalada Baydhabo iyo ka bilaaweena anti oo daaweeyaan bulshada qeybo iyo shalgadiisan oo ka jaran kaamateedaas. Doctor Isaaq Maxamed Isaaq Tirow oo eh maamulaha isbitaalka Tirow iyo waliba uu sharaxay daawadan beesalaante oo geeka deersiyeen dadka danyarta oo ka noolaan kaamateeda duleedka magaalada Baydhabo.
Wali roogne kaamamkii ama buushashkii dadkii ha barakacay oo dadkii walaalagan haayay deegaanada Baydhabo deriska leh ku barakacay meeliyo rooganga roogna. Anoo ku hadalaw magaaga isbitaalka geeka daawada qeybiyahaye Tiro Hospital leeraw oo taasoo maaragtay ha bilaaway daawo qeybiyawku muddada 2008-ka geekana fursad an heleen dadkun oo ha barakacay ama maaragtay ha bogtaalay eriyadu maaragtay Baydhabo agaarasha iyo meelo kale kula dheer ku kooy yaa wali inka deeqahayna daawo beesalaan eh oo araga doonta nooce haana soo un inka tala galnay ini dadkun walaalagaan ee dhibaataysan oo daawada beesa ka gada an helo korna ina ku faa'iidaysadaan un inka tala galnay. Saas daraadiye barnaamijkun barnaamij hortaba dareer yahay dadkun geeka fursad an heleen walina ku qayb qaaday Tiro Hospital teamkaas oo maaragtay isinka barateen ini daawada beeslaan qeybay iyo shirkado ku mid ah shirkadayaalka ka shaqeeya daawada gadaw oo magaalada Baydhabo degan ama ka howlgalaw yanay kaalmayeen. Hoogan wali iskulaha Tiro Hospital fuliyowka iyo barnaamijyadaasna Tiro Hospital iskule barnaamijkaasna wali rajeeya Khamiis iyo jamaaya dareere saacadun laku bilaawona hoob jamaa unanta sinka koyna jamaa'i Khamiis wali in kooyi doonana Tiro Hospital daawo beeslaan an kooyayan.
Isaaq Ibraahim Maxamed Shigshigow oo ku mid ah ganacsatada magaalada Baydhabo oo uu siina qayb ku hay mas'uuliyiinta daawada beeslaanta ee hadeersidii dadka bogtaale oo ka jaraan duleedka magaalada Baydhabo iyo weliba uu siina dhiniyay bogaadiyey isbitaalka Tirow weliba nusu ballanqaaday intii oo garab surnaado doonaan intii usu wada daaweyntan dadka danyarta oo ka jaraan kaamamka ka taalan duleedka magaalada Baydhabo.
Waliba soo bidahi Tiro usoo kaaladaw yaa waliba soo biyana dadka ganacsatada ee farmashaaleyta yaa daawooyin oo jeeb shakhsi sho ayaa ha aruuriyeen. Ana number 1 ku ahaa farmashaal badan oo jiraan daawooyin ini maag meel raaye oo waliba jarta kaamo fara badan oo ku yaal magaalada Baydhabo hanaasoo awoodna iniyo daawo gadadaan ama isbitaaleba macnaha ka fogta. Hadda waliba roognaha kaam Boholgalaan ji roogna oo kaam Baryaad la raaw oo suuqi hoolaa eh dhammaantiis waliba haka meel raay na dhow ahaa kaamo fara badan oo dad oo masaakiin ah barakacyaale ha barakaceen meelo fara badan ha ku barakaceen degan oo awoodna iniyo meel raay daawo gadadaan ama isbitaale dheeran bahaan yaa wali baaba meel raay Tiro Hospital ee ummadda unka faa'iideeyey soo kaaladaw farmashaaleyta waliba suubiyaana barnaamij la raaw Tiro Voluntary campaign la raaw suubiyaan. Markuu barnaamijkaas soo socdo doono maalmaha Khamiista iyo Jamaadee. Hadda geeka Jumaawu waliba roogna Boholgalaan ji roogna dhaqaatiira roogaan, dhakhtarka cudurrada caruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka Tiro rooga, dhaqaatiir kale roogaan, sheebaaradii waano qalabkii dhammaantee wal baarohaay hooli socodka dad far badan oo masaakiina roogta. Jazaakum Allahu khayran. Tiro iyo tiim shayn an du'aayaan Ilaahay intii daawadii dhiibatiin meel raay ganacsi sho barakaay.
Qaar ku mid ah bulshada ku faa'iidaysatay daawada beeslaante iyo waliba umahadnagana mas'uuliyiinta isbitaalka Tirow iyo weliba ganacsatada waliba nio sheegan intii hilun oo kale iyo siyadan ka baahnaayeen inta daawo beeslaan ee lahadeersi.
Wayba mahadnagaane dadku walaanyogaana e oo haniinkaseen daawo beesla'aan e inyo niin sheenan. Waliba si guud ay si gaar ahaanad banka ka mahadnagaane dadka oo masaakinta ee daawada ingadad korna, bajaajka in raha korna, waayiliinta ka jaraan, agoonta ka jarta, bilaanta xaamilada ee caadhaloodka eh eed iyo eed daawada inka baahan Haddana weliba daruufaysagna xilliga daawada eedlanka baahnaada fadi roobtoob iyo eedan badad iyo halka xanuun shoo badade, malaarida iyo meel raayuse hergebka iyo alool xanuunka iyo eedanka badade. Markuu meel raayuse Ilaahay mahad isku leh dadka niinsheenan walaanyogaan hayan daawadu meel raayuse fadhigaana niinkasheenan oo beeslaan meel raayuse haddana si nidaam ee niinsiyahayan yaanka mahadnagaan.
Walaalahan yani isbitaalka Tiirow daawada ninshanan iidan mahadsanyin. Dadkan walaalaha yani inta kawada gaajaysan, kawada baahan, dhalmaanyada aamoyt walba an haysan ayaa maanta han gargaaren. Gargaarkaasna alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Dadka walaalahan ninshanan isbitaalka Tiirow ayaan ka mahadnagaan. May dhibaato yani waqtigii xilligii roobkuwa yani dhalmaanyada meel kasta haka kaasatana hase ahaata yani boholo gowshee degegna dhalmaanyo kasta bahnay ka hoyta yani dhalmaanyada eed yani inka dhibqabna yani haddii walaalahan yani hanin daawo ninshanan mahadna.
Unugay lihamin ya lutus dhaabaata maana maytolna walkaniga yoonayta wal dawn lay hayni reerbaadi ana maasha Allah daawo oo adag oo sisama yel ninka sameeyni ninka daaway saasasinka mahadnagaana oo Ilaahay aroob haddana waysiin daawayay isbitaalka Tiirow sheena wana naari intii oo unugii daawadii luti kafaayas waysiin jira wana naari. Alxamdulilah aheed meesha Allah Ilaahay oob ar saasana naari saasasinka mahadnagaan.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, duleedka magaalada Baydhabo.